Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon, maadaama dowladaha shisheeye ay dalalka naga xirteen, in annagoo dalka libaaxyada Afrika noola yaqaan inaan annagana xaduudaheena xirino, maadaama cudurro badan oo dalaha shisheeye ka imaanaya ay dalka soo gelayaan. Dowladda xukuumadda ayadaa looga baahan yahay shacabkeeda inay ilaaliso oo ay xaduudaheeda xirato, oo cudurrada dal shisheeye ka yimaadaan dalka Soomaaliya kama bilowdaan mana ka abuurtaan. Ummaddan waa ummad islaam ah. Maadaama cudurrada nooga imaanaya dal shisheeye, dalalka shisheeye dadka nooga soo gelaya, Soomaaliba Allah ka dhigay in la baaro oo dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo wasaaradaha ku wax leh inay baaraan oo xaduudahana noo xiraan aan aad u jeclaan lahay, dowladdana baaq ugu diri lahaa. Cudurrada dadka badan Soomaalida waxay isleeyihiin waa hergeb iyo kaduudiyay la mid yihiin. Waxaan dhahnay geelow ku dhacaa, cudurrada geela ku dhacaa waa ka mid yihiin, waa dhukaanka oo kaleeto waa Soomaalida waana ka dhugmaraysaa dhukaanka.
Dowladda Soomaaliya hadda waxaa laga rabaa inay xaduudadan inay naga xirto xaduudadeeda, maadaama ay dadkan san ayna noo keeninin iyaku waxa ay wadaan. Waayo hadda cirkii way xidheen, dadkii dhulalkii baa la soo aadaya. Haddii marka adigu kuu furan yahay, kii caabuqa wada adigu ku soo aadaya. Marka dowladda waxaa ugu baaqahayaa inay sida ay u xanibtay diyaaradaha ay nooga xanibto inta awooddeeda ah. Hadda kolley hadda Buulaxaawo ilaa inta hadda ciidanka way geystay say sheeganayso, inay Dhoobley geyso, ay aaggaas geyso, waddankaas dhan ay naga xirto, Etoobiya ay naga xirto, gobol walbana uu xirto waddadiisa. Haddii cudurkaas saameyn badan buu hadduu geysanaya, haddii nala soo aado hadda saameynta way noo imaanaysaaba. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga xanimo meeshooda, annagana ayakuna Ilaahay ka dulqaado, annagana Allah uu noo keenin.
Waa aaminsanahay, of course waa aaminsanahay. Waa wax oo la iska ilintiri kara ma aha oo la saddex kiisaa la sheegaya Soomaaliya laga helay. Kolley hadda xanuunkan waxaa waaye Soomaalida waxay tiraa ninkii khayrkiisa loo soo xiro adna soo qoyso. Hadda ogta adduunkii wadamadii awoodda lahaa meesha xaalkooda maraayo, maalin kasta dhimanaysa waa la socotaa. Marka annagana taxadar aad looga baahan yahay Soomaaliya inaan taxadarno oo bal talooyinka caafimaad ee dowladda dhiibaysa iyo dhakhaatiirta inaan raacno oo ku daysano oo aan ka taxadarna loo baahan yahay. Dadkana waxaan soo jeedin lahaa inay dadaalaan oo ay taxadaraan. Runtii haddii xuduudaha hadda beriga waxaa ka hadlan waa beriga ay furnaadaan, hadda kolley saameyn waa imaan kartaa, ilaan dadka socodku waa jiraa weli. Ninkii Afrikada soo dhex maray caabuqan siday still Muqdisho wuu soo gaari karaa, gobollada wuu imaan karaa, dhibki waa sidiisii. Marka dowladda waxaan dhihi lahayn bal intaan waa samaysan berigana ku dara.
Dowladaha deriska ay xirteen xuduudahooda. Marka dowladda waxaan leenahay, maadaama dadkeeda aan nahay, inay xuduudaha si fiican u adkeyso sidii dowladaha kaleeto ee sameeyaan oo kaleeto, sababtoo ah dalka waxaa ogsoonaa inay Kismaayo ee diyaarada ay ka degayaan. Marka dowladda waxaan dhihi lahayn inay dalka dhan wada xukunto, maadaama hawadii Muqdisho ay taallo. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya inay waajibkeeda qabsato. Shacabka maadaama hadda jirtaan Soomaaliya in badan saddex qofood, afar qofood la sheegay ee coronavirus laga helay, runtii waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya inay caafimaadka ku dadaasho, dadka ilaaliso, amniga ilaaliso. Intaas dowladda ku dadaalmayso. Dowladda deriska xarash fara badan ay noo hayaan runtii oo dagaal fara badan nagala dhexeeyo, dhibaato fara badan noo geysan karaan, maadaama hadda qaadka nagala joojiyey. Runtii waxaa dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed, waxaa dhihi lahaa amnigana ha ilaaliso. Wallahi runtii maadaama dadkeena Soomaaliyeed dad aad u taxadir badan u yahay, la xiray goobihi bulshada, la xiray goobihi shaqooyinka, hay'adihii dowladda la fasaxay, wallahi runtii cudurka saameyn aad weyn uguma yeelan kara, laakiinse dowladda taxadir loo baahan yahay maadaama dad muslim aan nahay.